Somaliland iyo guud ahaan Afrika waxa ay wajahayaan dhibaato sii kordhaysa oo la xidhiidha daawooyinka oo noqonaya dilaa aamusan. Labada khatarood ee ugu waaweyn waa daawooyinka been abuurka ah iyo isticmaalka khaldan ee daawooyinka. Daawooyinku waa lafdhabarta caafimaadka bulshada, balse marka ay noqdaan kuwo been abuur ah ama si khaldan loo isticmaalo, waxay isu beddelaan kuwo si weyn u waxyeeleynaya nolosha bulshada. Barnaamijkeenna Diiradda Saab waxaynu ku eegi doonnaa khatarta daawooyinka been abuurka ah iyo isticmaalka khaldan ee daawooyinka, iyo weliba sida ay arrimahani u taabanayaan caafimaadka, dhaqaalaha iyo mustaqbalka bulshada. Dhibaatooyinkan waxa ay saameeyaan caafimaadka, dhaqaalaha iyo mustaqbalka bulshada. Sida ay sheegtay hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan daroogada iyo dembiyada, daawooyinka been abuurka ah ama dhacay waxay Afrika ku dilaan ku dhowaad nus milyan qof sannad kasta. Daawooyinkan oo aan marka hore muujin calaamado degdeg ah, balse si tartiiba u keena cudurro sababa dhimasho. Ganacsiga caalamiga ah ee daawooyinka been abuurka ah wuxuu gaadhayaa ku dhowaad 200 ilaa 432 bilyan oo dollar sannadkii. Sida la sheego, waa mid faa'iidadiisa dhaqaale gaadho 20 ilaa 30 laab, taas oo xataa mararka qaar ka badata ka ganacsiga mukhaadaraadka. Cilmi baadhisyo lagu sameeyey dalalka Afrika ayaa lagu ogaaday in 20% ilaa 30% daawooyinka Afrika lagu isticmaalo ay yihiin kuwo tayo liita ama been abuur ah. Somaliland waxay sannad kasta dibadda ka soo dejisaa ku dhowaad 20 milyan oo nooc oo dawooyin kala duwan ah. Daawooyinkaasi waa qaar khatar yeelan kara haddii aan si adag loo hubin, maadaama suuqa caalamiga ahi noqday mid 50% ay ka shaqeeyaan daawooyin been abuur ah. Tusaalayaasha arrintaasi muujinaya waxaa laga dheehan karaa in bilowgii 2025 ciidamada ammaanku iyo hay'adaha tayo dhowristu fashiliyeen shabakad dib u baakadaynaysay daawooyin dhacay. Daawooyinkaasi waxaa lagu dhejinayey sumada cusub iyo kartoonno laga keenay Shiinaha si loogu eekaysiiyo kuwo cusub oo warshad laga soo saaray. Inay tan oo kale dhacdo waxaa fududaynaysaa maadaama suuqa daawooyinka Somaliland uu inta badan gacanta ugu jiro ganacsiyo gaar ah, iyadoo xeerar iyo kormeer adag aad u yar yihiin. Dhibaatada labaad waa isticmaalka khaldan ee daawooyinka. Inkastoo cilmi baadhistu Somaliland ku yar tahay, haddana daraasad laga sameeyey Hargeysa ayaa muujisay in 48% dhallinyaro rag ah oo daraasadda ka qayb qaatay ay isticmaalaan daawooyin sida opioids, benzodiazepines iyo stimulants. Tiradani waxay xataa ka badnayd dhallinyarada sheegtay inay isticmaalaan qaadka oo ahayd 45%. Badiba dhallinyarada sida khaldan u isticmaasha daawooyinka ee daraasaddu xustay 31% inay cadaadiyeen asxaabtoodu iyo 30% u isticmaala si ay isaga yareeyaan werwarka ka dhasha shaqala'aanta, faqriga iyo cadaadiska nolosha. Sababaha sii fududeeyey arrintani waa in farmasiyo badan si fudud u bixiyaan daawooyinkan iyagoo aan warqad dhakhtar dalban. Daraasadaha lagu sameeyey dalalka jaarku waxa ay tilmaamayaan in mandaqadeenna 70% farmasiyadu ay bilaa qoraal dhakhtar ku bixiyaan daawooyinka sida tramadol, diazepam iyo methylphenidate. Haddaba maxay Somaliland u baahan tahay si loo xakameeyo dhibaatadan? Tallaabada koowaad waa wacyigelin bulsho oo xooggan si dadku u fahmaan khatarta daawooyinka been abuurka ah iyo isticmaalka khaldan. Tallaabada labaad waa sharciyo adag iyo hirgelin cadaalad ah. Tallaabada saddexaad waa in la soo kordhiyo habab cusub oo lagu hubin karo tayada iyo saxnaanta dawada, sida dalal badan ay u isticmaalaan nidaamka search and scan oo qofku ku xaqiijin karo dawada isagoo qoraya calaamad qarsoon, kadibna farriin u diraya nambar bilaash ah si loogu jawaabo sax ama been abuur. Sidoo kale waxaa muhiim ah in kastamyada lagu qalabeeyo tiknolojiyadda casriga ah iyo aqoon ku filan si loo ogaado daawooyinka been abuurka ah ka hor inta aysan suuqa soo gelin. Ugu dambayn, Somaliland waxay u baahan tahay inay maalgeliso wax soo saarka daawooyinka gudaha, waxbarashada cilmiga daawooyinka iyo dhismaha warshado daawooyin tayo leh soo saara. Taasi waxa ay yarayn kartaa ku tiirsanaanta dibadda. Caafimaadka bulshadu waa amniga qaranka. Haddii aan lagu baraarugsanaan dhibaatooyinka caafimaad ee noocan oo kale ah, dawadii iyo dawayntii waxa ay noqon doontaa dilaa qarsoon. Waayahay daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eeg barnaamijkeenna Diiradda Saab oo aynu toddobaadkan ku eegaynay isticmaalka daawooyinka been abuurka ah iyo isticmaalka khaldan ee daawooyinka.